Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si fiican ma la ii maqlaa, in sha Allahu tacaala? Si fiican maad ii maqlaysaan? Hadaad ii maqlaysaan, iisoo sheega, in sha Allahu tacaala. Codkayga maad maqashaan? Haddaad maqlaysaan codka, in sha Allahu tacaala iisoo jawaaba. Waay. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا للعمل ما تحبه وترضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم وبياكم، وجعل الله سبحانه وتعالى الجنة مثواكم. أيها المسلمون عباد الله، salaantaa kadib, in sha Allahu tacaala kalimaad kooban ayaynu ka tilmaami doonaa cinwaanka laydin soo iclaamiyey amase shaashada aad ku arkaysaan, oo aynu ugu magac darnay "Ku sabir qadarka Ilaahay jalla wacalaa". Waxaynu u doorannay, walaalayaal, hada almawduuc. Waxaynu ogsoonnahay, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aadamaha waxaa la soo darsaa xaalado kala duwan iyo duruufo noocyadooduna ay badan tahay, oo looga baahan yahay qofka muslimka ah mar walba inuu ku xidhnaado Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxa qudha ee lagaga bixi karaa, walaalayaal, waa calaa xasabi aliimaan. Kolba iimaanka quluubteena ku jira heerka iyo derajada iyo limidka uu gaadhsiisan yahay unbay kolba noqonaysaa sabirka aynu ku sabirno Ilaahay qadarkiisa Rabbi jalla wacalaa. Waxaa kaloo mowduucan aynu u xulannay, baaraka allaahu fiikum, dhammaan waxaynu ogsoonnahay anna albalaa inay tahay arrin Ilaahay looga bartay Rabbi jalla wacalaa. Dadkuna masaa'ibta la soo darsaysa run ahaantii way ku kala noocyo duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay saaran yihiin calaa firaashi almarad, firaashkii bukaanka. Almarad laa yufaariqu ajsaadahum, xanuunku kama maqnaado jidhkooga. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa Ilaahay waddadiisa iyo jidhkiisa markay ka fogaadeen, qaar kale inay dareemayaan warwar iyo walbahaar, xaaladoodu ma deggana, laabtooda cidhiidhiyoomaysa. Wa huwa nowcun min albalaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku imtixaaman yihiin Dhinaca risqiga, walaalayaal, oo waxaa laga yaabaa hayntoodu inay yar tahay, duruuftu inay meel walba ay ka haraaraysay. Walidaalika almuslimu yaxtaaj ilaa an yudakara bisabr. Addoonka waxaa looga baahan yahay sabirka, walaalayaal, inaan la xasuusiyo. Haddaynaan waxyaalaha oo dhan aynaan u adkaysanahayn, fa kayfa nanaal, sidee baynu ku heli karnaa oo aynu ku badin karnaa aba se aynu ku fawsi karnaa ajarka weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa uu u diyaariyey licibaadihi alsaabiriin, addoomihiisa sabray ee adkaystay? Waxaad ogaatay, ya ayuha almuslimu, yaa cabd Allah, sabirku yaxtaaj ilaa tadriib xataa yusbixa asabr khuluqun min akhlaaqik wa sajiyatun min sajaayaak. Wuxuu u baahan yahay inaan lagu toobabarto, walaalayaal, sabirka si aad ula qabsatid, oo marka ugu dambayso sabirkuu noqdo dhaqan ka mida dhaqamadaada. Arrintaana waxaa ugu daliila maa akhrajahu alimaamu albukhaariyu wa Muslim. Waxau yidhi rasuulkeenu salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: man yatasabbar yusabiruhu Allah. Qofka sabirka iska keenkeena, haddaanu uba dhalanba aba se addoonkaasi aanu uba dhalaninba, inuu adkaysto, uu xamilo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: wamaa uctiya axadun cataa huwa khayrun wa awsac min alsabr. Qof shay lama siin ka khayr badan oo ka faa'iido fiican oo ka ballaadhan inta sabir la siiyo. Macnihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu wadaa abba se uu uga socdaa sabirkani inuu yahay acdamu catiya yuctiika Allahu subxaanahu wa tacaala iyaaha iyaak, waa siinta ugu weyn iyo deeqda ugu weyn ee Ilaahay addoonka uu siiyo Rabbi jalla wacalaa. Waxaan tilmaami doona calaa haadihi alcujaala waxa weeye dhowr arrimood oo inaga kaalmaynaysa sabirka. Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariimna wuxuu ku tilmaamay: waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jalla wacalaa rumeeya, qadarka asiibiya inuu uga yimi xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay uu kuu qoondeeyey, inuu Rabbi jalla wacalaa uu kuu qorsheeyey, inaanay ahayn arrin dhacday si lama filaan ah, aw sudfa saatafatk aw saatafatna, aba arrin dhacda kadisa ah oo si lama filaana inugu dhacday. Qofka addoonka muslimkee aamina arrintaasi inay uga timi xagga Ilaahay jalla wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay abaalgud fiican ayuu Ilaahay ku abaalmariya. Yahdi qalbah, ilahay qalbigiisu dejinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaad noqonaysa mu'min, bele waxaad ku gaadhaysa darajata alsaalixiin, bele waxaad ku gaadhaysa darajata almaxabba. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam, kama akhrajahu alimaamu Albukhaari: ina Allaha idaa axabba cabdan ibtalaah. Ilaahay hadduu addoon uu jeclaado, Ilaahay wuu imtixaamaa. Maanta insha Allahu tacaala dhowr qodob ayaan ka sheegi doonaa, khutuwaat cala altasabur wa umuur wa muqawimaat Tuciinuna cala asabr, arrimo kaabayaal ah oo inugu kaalmaynaysa sabirka, inaynu niyaddeena iyo hankeenuna uu noqdo mid aada u sarraysa, balaayada aanay ina lulin sida geedku dabeeshuba waxa weeyaan ay u lusho, bele nasmad ka sumuudi aljibaal. Waynu adkaa, waynu xajisanaynaa oo waynu sugmaynaa bitawfiiqin min Allahi jala wacalaa, siday buuruhu ay ugu sugan yihiin dhulka oonay suuragal ahayn buurahayna la dhaqdhaqaajiyo. Arrimaha kaabayaasha waxaa ka mid a, walaalayaal, macrifatu alxikmati min albalaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad garatid ujeeddada Ilaahay uu ka leeyahay imtixaanka kugu habsanaysa. Haddaad risqi la'aan ka cabanaysid, hadday laabtaadu ay cidhiidhiyoomayso, haddaad bukaan tahay, intaba maxaad u noqonaysaa? Inaad garatid ood fahantid xikmadda arrintaa Ilaahay uu ka leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuu imtixaama addoomihiisa liyudhiba laa liyucadib, liyuhadib laa liyucadib, inuu Ilaahay ina hufo, dembigana laynaga daadiyo. Ma aha Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu inoo cadaabin. Facalayka an tafham limaada yabtaliika Allah. Waa inaad fahantid Ilaahay muxuu ku imtixaamiya Rabbi jala wacalaa. Arrintaana, walaal, waxaa ugu daliila xadiidkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, maa akhrajahu alimaamu Albukhaariyu wa Muslim: maa yusiibu almuslim min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adaa walaa gammin xata shawkata yushaakaha ilaa kafara Allahu biha min khataayaah. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya qofka muslimka ah wax musiibii, walaalayaal, kuma dhacdo. Musiibatun min masaa'ib addunya ma haleesho oo kuma dhacdo, tacab ma soo gaadho, xanuun ma dareemo, ma warwaro, ma tiiraanyoodo, cidi dhib uma geysato dhinaca khalqiga kaga imanaysa, carabadooda, adinkooga, gacantooda. Wuxuu rasuulku ka gaarsiiyey xataa shawka, qodaxda mudaysa, ilaa kafara Allaahu biha min khataayaah, Ilaahay dembi buu kaga dhaafa Rabbi jalla wacalaa. Arrintaasi maxay ku dareensiinaysaa? Musiibada inagu dhacday inaanay ujeeddadeedu ahayn inuu Ilaahay meel xun inuu Ilaahay uu kula damcay, inuu Ilaahay inuu ku nacay, abbase inuu Rabbi jalla wacalaa uu ku fogeeyey. Ujeeddadu, walaalayaal, waxay tahay raxmatan bina, waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu naxariisanaayo. Waxaa ka mida, walaalayaal, qodobka labaad, albalaa, imtixaanka iyo musiibada aadamaha ku dhacda waxaa lagu mutaysanayaa jacaylka Ilaahay. Rawa alimaamu Axmed waqad saxaxahu alcalaamatu Alalbani, wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wassalaam: idaa axaba Allahu qowman, Ilaahay dad hadduu jeclaado, ibtalaahum, Ilaahay wuu imtixaama. Waman asdaqu min Allahi qiila ya Cabdallah? Ilaahay ayaa ka rusheeg og oo ka hadal caddayn fiican. Waa cidna rasuulka alayhi salaatu wasalaam: idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum, Ilaahay hadduu dad uu jeclaado, Ilaahay wuu imtixaama. Faman sabara falahu asabr, qofka sabra ee adkaysta, ay musiibadaasi ay damqayso, qalbigiisana ay u dul taallo sida dhamacda aba dimbiisha dabka ah, laakiin uu adkaysanaya, falahu sabr, sabir baa u sugnaaday buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu rasuulku tilmaamay: waman jazac, qofka argagaxa ee dida ee wax allaalaya wuxuu doonaya sameeya.
Ee walaalayaal, waynu aragnay dadka qaarkood calaacalkoogaa fara badan: Ilaahay baa sidaan ii gartay, qeyrkay baan ka hadhay, maxay arrintani aniga oo qura maxay ii haysataa? Qofka sidaa u argagaxa ee argagax la yimaada, argagaxa unbaa u sugnaada. Wuxuu rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma akhrajahu alimaam Albukhaari: man yurid illaahu bihi khayran, qofka Ilaahay khayr uu la doono, yusib minhu, musiibada iyo balaayada wax ka mida ayaa la soo gaarsiiyaa, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaadan kusoo khatimi doono, sabirka waxaa laga faa'iida iyo imtixaanka, yuballiquka almanaasila alculaa, darajooyinka sarraysa ayay walaalayaal ku gaarsiinaysaa, birifqati nabiy sala allahu calayh wasalam. Kaalay oo walaal ila dhegayso xadiidka alladii rawaahu Abu Yacla wa Ibnu Xibbaan, waqaala Alalbaniyu xasanu saxiix fi saxiixi altarkiibi waltarhiib. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra: ina alrajul la yakuun lahu cinda Allahi mansila. Wa waxa dhacda abbase ay tahay qofka mu'minka ah inuu darajo Ilaahay agtiisa uu ka yeesho, famaa yabluquhaa bicamalin, camal kuma gaadho, hadday tahay salaad, hadday tahay soon, hadday tahay sadaqo. Famaa yazaalu yabtaliihi, Ilaahay balaayada kama daayo, bimaa yakrah, wuxuu addoonkaasi dhibsanaayo laguma imtixaamo, xataa yuballiquhu iyaaha, ilaa Ilaahay darajadaasi uu gaadhsiiyo. Muxuu ku gaadhsiiyey? Musiibada uu ku sabraayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kelimaadkaa dhowrka ah waxaynu ka qaadanaynaa abase aynu ka faa'iidaysanaynaa ina la dadaalo, ina qadarka Ilaahay laysku dhiibo. Islaamkuba wuxuu macnihiisu yahay huwa alistislaamu lilahi biاltawxiid walinqiyaadu lahu biaaca, Ilaahay inaad isku dhiibtid. Sidaasay ahaayeen ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa in fara badanoo Qur-aankaynu ku maqlaynaa aslamna, man aslama, qofka isku dhiiba. Miyay kula tahay yaa Cabdallah, Ilaahay haddaynu isku dhiibno, Ilaahay haddaynu tala saaranno, Ilaahay haddaynu micinsanno, haddaynu aaminno qadarkani inuu inooga yimi dhinaca Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaanu shaki ku jirin inuu Ilaahay uu inagu jeclaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Ilaahay subxaana wa tacala uu inagu siiyo. Intaasaan jeclaaday inaan idiin soo gudbiyo. Wallahu tacaala aclamu wa axkam.